Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan Muuqaalbaahiyaha Qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena wuxuu idinkaga imanaya xarunta dhexe Muuqaalbaahiyaha Qaranka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa 21-ka bisha Febraayo ee sanadka 2020-ka, ama sanad walbaba waxaa la xusaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Ummad walibana waxay ku faantaa taariikhda afkeeda. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid tahay shucuubka nasiibka u yeeshay mar inay qortaan luqadoodii ama afkoodii Soomaaliga ah. Taariikhiyan 1972-kii, 73-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo qoraalka farta Soomaaliga uu ka hirgalo xafiisyada dowladda iyo weliba goobaha kale ee dowladda gacanta ku haysa. Laakiin su-aasha kale isweydiintooda waxay tahay, bal taariikhda afka Soomaaliga, isku dayadii meeqa luqadaa la isku dayay, yaa wax isku dayey, iyo weliba maalintan muhiimadda ay u leedahay afka, iyo weliba halkudhega sanadkan ayaan toddobaadkan barnaamijkeena ku qaadan doonaa. Waxaana marti iigu ah Ustaad Cabdulaahi Sheekh Cabdi Aadan oo ah agaasimaha waaxda tababarada ee Akademi Goboleedka Afka ee marka lasoo gaabsha loo yaqaano AGA, ayaa toddobaadkan barnaamijkeena marti iigu ah. Waan uga mahad celinaya waqtigiisa uu noo soo horay. Ustaad Cabdulaahi, kusoo dhawo horta barnaamijkii Qalin iyo Qoraal ee Muuqaalbaahiyaha Qaranka. Bal ugu horeyn, intaanu u gelin 21-ka bisha labaad ama bisha Febraayo, kolley bulshada meel kasta ay joogtaba waxay kugu taqaanaa arrimaha qoraalka iyo sugaantay kugu taqaanaa. Bal inta aanu u gudagelin maalinta caalamiga ee afka hooyo, bal jiilkan hadda annaga wixii naga yar ee dagaaladan kusoo barbaaray, bal aan wax u iftiinino iyo daawadayaasha kaleba, bal goormaa la dhihi karaa Soomaaliya luqadeeda qoraal ahaan waa laysku dayey, waa la dhihi karaa waqtigaasay bal soo bilaabatay hirgelinteedii iyo waqtigay ahayd waa la wada ogyahay, laakiin bal xagee laga soo bilaabi karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore waan ku salaamayaa adiga oo daadiyaha barnaamijka ah. Mar labaad waxaan salaamayaa dadka kale ee hawsha kula wadaaga, iyagana waan salaamayaa. Mar saddexaad waxaan salaamayaa guud ahaan bulshada daawanaysa telefishinka meel kastoo ay adduunyada ka joogaan ee Soomaaliyeed iyo wixii soo raacaba. Haddaan u gala su-aasha jawaabteeda, runtii af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay, walow hadeertaa muddooyinkan dambe la noxor tiray, wuxuu ka mid yahay afafka ugu filka weyn ee maanta dunida looga hadlo. 72-dii yaa la qoraala, laakiin waxaa taariikhyahanadu siyaabo badan oo hadeertaan cilmi baarisyada dambe oo la ogaaday, waxaa la ogaaday inuu af Soomaaliga horey u lahaan jiray far, fartaasi laakiin ay luntay, oo sida ay hadda dahfuryada qaarkood ay caddaynayaan. Haddaan usoo noqdo xilligan oo fartan qoran isku dayadeedii, sooyaalkii dheeraa ay soo martay ama halgankii dheeraa ee loo soo galay qoridii af Soomaaliga waayadii dhexe ilaa xilligii lagu guuleystay, haddaan dib u baarno taariikhda, waxay kasoo bilaabataa waxaa ugu horreeyay horta ogaaday baahida loo qabo afkan in la qoro ninka ay Soomaalidu sida weyn u taqaano ee magacyada badana leh, Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sheekh Barqadlana waa loo yaqaanaa, waa runtii dadkii diinta ka faafiyey dhulkan. Sheekh Yuusuf wuxuu ogaaday dadkan Soomaaliyeed in afkooda ay wax ku bartaan ay kaga fiican tahay in af kale oo dibadda looga keenay. Isagoo markaa diinta dhigaya wuxuu hindisay marka in af carabigii uu soomaaliyeeyo marka.
Oo qur-aankii markii lagu dhiganayo ilmaha lagu barayo.
Ha ilaan Alfeetadii carabiga in lasoo barto marka hore ardayga la baro. Adeeg waxay ku aadan tahay qiyaasta qarnigii 18aad horaantiisii, taariikh ahaan xilligaasay ku aadan tahay, macnaha xilliga uu macnaha alifla kor dhabay, alifla hoos dhabay, alifla goday, macnaha waa xuruuftii carabiga ahayd oo uu soomaaliyey. Marka meeshaas waxaa ka soo dhalatay baahi loo qabay afka inuu far yeesho. Markaan kasoo gudubno Sheekh Yuusuf Alkoon, way jireen dad kaloo kasii horreeyey, laakiin inta oo taariikhdu la ogyahay macnaha ama laga heli karo, dhiganayaasha laga heli karo, waxaa ku xigay nin kaloo isagana Soomaali ahaa oo laakiin ku noolaa Cadan.
ee xusaysa
Waxaan filayaa haddii aanan qaldanayn inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isku dayay far Soomaaliya inuu u sameeyo, kadibna qoray buug lana daabacay. Isla Cadan ayaa lagu daabacay xilligaasi, adiga kulley 30aadkii ilaa 40aadkii ay udhexaysaa, 30aadkii iyo wixii ka horreeyaan filaa inay udhexaysay. Markaan kasoo gudubno isku dayadii kale, waxaa ka mid ah nin la ohan jiray Cabdiraxmaan Begedi oo isagana qaadi inuu ka malaynayo Boorame, oo isku dayay inuu far qoro, waaba qoray.
Xoogaa muddo yarna waa lagu shaqeeyay, laakiin cillad ay Soomaalidu leedahay jirto oo Soomaalidu waa dad kala dedegan mar walba xilli intii aysan dowladoobin ka hor beelbeelay u kala degan. Haddii marka beeshaasi nin ka mid a aqoon-yahan uu wax un keeno, isla beeshiile loogu magac daraya. Fartii Boorama loo bixiyey marka fartaas.
Boromiya.
Booramiya lahay, haa. Laakiin far si toos ah u hirgashay oo dhaqan gashay oo shaqaysay marka loo yimaado, Allah u naxariistee Cismaan Yuusuf Kenadiid, waxaan dhihi karnaa waa aabbaha fartan Soomaaliga qoraalkeeda. Cismaan wuxuu ahaa nin sugaanyahana ah, nin gabya aruuryana sugaanta. Haddii xataa waxyaabihii loo bax fartaasi wixii lagu qoray ayaa loo baxsaday in dib loogu aruuriyo sugaantii loo helo, waayo gabayo badan buu aruuriyey xilligaas isaga. Waa fartan asigana fartiin waxaa loo bixiyey Cusmaaniya. Xisbigii SYL markuu aasaasmay waxay nasiib u noqotay fartii inuu ku shaqeeyo, gumaysigana uusan aqoon, oo inay arrintooda iyo xaaladooda ay dadnaatana u suurtageliyay ahayd. Ilaa 60 iyo xoogaagii waa la adeegsanaya fartaasi oo far shaqaysay ahayd. Marka la soo gaaro tusaale ahaan SYL, marka xilligii SYL ay asaasmaysay dalka afafka waxaa looga baranaya ajnabi ah ha ahaadaan, waxaa looga baranaya Carabi, Ingiriis iyo Faransiis ayaa dhulka Soomaalida waxbarashadu ku baxaysay. Marka guri laga yaabo afar cunugoo joogtay, midna madarasa oo Ingiriis wax kusoo bartay galay, midna madarasadii Talyaaniga galay, midna madarasadii Carabiga galay, midna madarasadii Faransiiska galay. Afartoodii guriga markay isugu yimaadaan dhibaata waxay ka haysatay bal inay isla gartaan ama is afkartaan ama wixii aqoon ay soo barteen ay isku meel u jiheeyaan. Marka aasaaskii SYL markii ay aasaasantay, dastuurkeeda ama qodobadeedii waxaa ka mid ahaa, qodobada ugu horeeya waxaa ka mid ah in afka Soomaaliga, afka hooyo in la qoro, isla markaana uu noqdo afka dalka uu ku howlgalo uu noqdo. Ismaalihi marka aan kasoo gudubno oo lasoo gaaray xorriyaddii markii la qaatay, weliba intaan lasoo gaaray adigu 50aadkii ilaa iyo 40aadkii intii u dhaxaysay, urur waxaa samaysmay la yidhahdo Goosanka Af Soomaaliga. Goosanka Af Soomaaliga runtii ururkaasi urur dhalinyaro u ahaa, waa ururkii sameeyey inta ugu badan erey bixintii loo baahna. Xilligaas waxay ka mileen ereyadii Laatiinka uu ku milmayay af Soomaaliga, ayay waxay u raadiyeen ereyo u dhigma mahadsanid, galab wanaagsan, subax wanaagsan, ugu yaraan 300 oo erey oo noocaas oo hadda macnaa caam ahaan loo isticmaalo ururkaasay ka soo baxeen. Ururkaasna waxaa madax u ahaa Cismaan Yuusuf, Allah u naxariiste. Kasoo gudub, markii xorriyaddii la qaatay dowladdii waxay isku dayday afka inay qorto, laakiin balaayo waxay ka raacday afka ha la qoray, afkee baa lagu qorayaa, marka xuruuftee la qaadanayaa. 9kii sano dowladdii rayidka ay jirtay car iyo car ay taagnayd oo ah qolana waxay rabtay in af Carabi lagu qoro, qolana waxay rabtay in Laatiin lagu qoro.
Waxayna iskuma nafac.
Qolana labadiina isuma qolalka saddexaad waxaa jirta iyagana waxaan dham inaan lagu qorin far Soomaalidu ay leedahay oo sidii Cusmaaniyadda oo kale. Sidoo kale Kadare ayaa isna wuxuu sameeyey far oo xilligaasi runtii oo weliba la oran karo waa farta boqolkiiba haddii far la dooran lahaa tii Kadara la dooran lahaa, 95% waxay soo buuxisay codadka af Soomaaliga. Ilaa luqadan marka far loo yeelayo codad ayay ku jaan go-an tahay, codadaa la raacaa.
Ayaa raacay. Sax.
Dhibaatooyinka caqabad qolada Carabiga marka oo ay iyaguna dee gadaal ka taagnaayeen ururo fara badan oo ka dhisnaa dowladahan dalalka Carabta ka dhisnaa, ay ka dhisnaa weliba waxyaabaha qaarkood xataa ay mararka qaarkood u fudan maadaama dadku dad muslimiin ahaa.
Dalalka
Waxaa ka mid ahaa Laatiin haddii la qaato waa laa diin, waa micnaha diintiyaa laga baxay, xataa heer ay gaarsiiyeen Laatiin, Laatiin laa diin waa micnaha.
Sax.
Oo banaanbaxyo iyo wax. Marka baarlamaankii markuu u suurtageli weysay xilligaa jiray inuu cod uu ku dhiirado taas.
wax ku dhiirado,
Marka haddii Carabi la dhahana dhibaata laga baqay, haddii Soomaaliya dhinac farihii kale haddii la dhahana dee maba laga bixi karin, waxay u baahan yahay makiinad in la qoro, dib loo sii diyaariyo, waa waqti badan ay ku qaadan lahayd. 63kii UNESCO ayaa Soomaaliya waxay usoo dirtay khubaro kala taliya habka ay farta u qoran lahayd. Waxaa ka mid ahaa waradaas waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Soomaalida u bixisay ninka Soomaaliyeed aan dhahno hadda Soomaali Guush, Macalin Guush ama B.W. Andrzejewski oo madax ka ah. Guddida markii ay baareen waxyaabihii ay usoo jeedeen waxaa ka mid ahaa af Soomaaliya in Laatiin lagu qoro, laakiin dowladdii way ku guuleysan weysay. Waxaa la soo gaaray marka xilligii kacaankii uu ortay. Waxaan u malaynayaa qodobadii xaanshidii koowaad ee kacaanka, waxaan u malaynayaa 21 qodob ma haddaanan qaldanayn, adu intaas inay ka kooban saas camal ay ka koobnayd. Qodobada ugu horey waxaa ka mid ah af Soomaaliga in la qoro. De militariga horta waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah mararka qaarkood Taladood shan qof unbay ka go'aysaa, inta kale looma baahna. Marka xaaladu haddii dadka la dhex dhigo oo lagu wareeri lahaa, la jiijiidi waqti badan lumin lahayd, ayuu wuxuu isaga marka hal maalin tu qaato halka go'aama.
Waqti badanna dhuma.
Wuxuu isugu yeeray marka dhammaan dadkii af Soomaaliga muddooyinkaasi cilmibaarisadiisii ama laisdhihi karay waxbay wadeen oo dadka ugu aqoonta badnaa xilligaa jiray dhammaantood isugu yeeray. Wuxuu yidhi 7 beri gudahood waxaan idinka rabaa af Soomaaliga qoran, uu yidhi. Marka maba loola fartaa ku qoran ma dhihin asaga. Waxaan idinka rabaa uu yidhi 7 beri gudahood af Soomaali qoran inaa ii keentaan bes.
Af Soomaali qorana.
Waxyaaba badanaa jira, laakiin ma sii gelayno.
Sax.
Guddigii markay isku noqdeen oo wada shireen, warnimay hoose yeela ilaa amar madaxweyne dowlad kacaan cusub seefteeduna ay galka ka baxsan tahay oo ninkii mabda' wixii ay amarkii ay bixiso fulin waayeen la ogyahay ciribtiisa waxa ugu dambeynaya ay og tahay.
Banaanka taal. Waa gartay.
Guddigii markay isku noqdeen, war maxaan sameynaa, laatiinka saasaa loo qaatay ee micnaha maba ahaynba laatiinkan mid ay dowladda u doortay maysan ahayn.
Okay, waa gartay. Luqaddii waa la qoray, farti waa la qoray, waa lagu najaxay, wax badanaa lagu soo bartay. Ani adigaa ka mid a dadka wax ku soo bartay oo iskuulladeeda ka soo baxay dad kale. Waxaa hadda markaa loo diyaar garoobaya oo akademiyadii hadda ay diyaarinaysaa 21-ka maalinta caalamiga ee afka hooyo.
Xuska maalinta caalamiga ah.
Horta sanadkan maxaa haldhiga halku dhiga muxuu yahay sanadkan?
Waa hor sanad waliba intii muddooyinkan dambe horta xuskan ugu markiisii ugu horreeyeyba waxaa dalka keentay isla akademiyadan ayay ahayd.
Sax.
Akademiyadan waxaa la aasaasay iyadoo 2012-kii.
Sax.
Adigu shirar fara badan oo dheer, waana waxay ka aklam inay ka timid oo macnaha hay'adda Midowga Africa u qaabilsan horumarinta afafka. Asalkeedana waxaa ku yimaaday micnaha dadkii khubaraday ahaa oo qaaradda Africa waxay dhaheen, war annaga af gumaysi un baan daba taagnaanaynaa, aawa afafkii qaaraddu lahayd?
Sax.
Markaasaa waxaa shirar badan oo la sameeyey waxaa la soo aruuriyey dhammaan horta afafkii qaaraddu lahayd, badankood way lumeen oo laa kun iyo wamaasa hadda afaa ka dabar go'ay qaaradda Africa. Adigu 44 af ayaa la soo aruuriyey. 44kii af ayaa waxaa la yidhi afafka lagu shaqeeyey ay dowladi ku shaqaysay waxay noqdeen 12 af. Af Soomaaliga wuxuu soo galay 44-tii. Haddana 12-ka af lagu shaqeeyey wuxuu soo galay af Soomaaligii. Haddana wuxuu soo galay, waxaa la yidhi afafka ka gudubsan xuduudaha, micnaha hal dal ka gudubsan. Af Soomaaliga haddana wuxuu soo galay afafka ka gudubsan Ilaa waxaa looga hadlaa hadda lix aa lagu tiraa, inkastoo mid ka mid a laga diiday.
Xuduudda.
Tusaale ahaan Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti waa afar, shanna waa qurbaha oo dad ilaa 3 milyan lagu qiyaasay inaga jiraan.
Sax.
Lixna Tanzania ayaa macnaha Soomaalidu Tanzania waxaa ku nool 3 milyan oo af Soomaaliga ku hadasha oo dadkii mushinguliga ah Kismaayo deganaa ka mid ah.
Nacam. Sax.
Marka waxaa la ilaa 5 milyan ay gaaraan, bas saddex ma 5 milyan ay gaaraan oo Tanzanian oo dhalad ah oo haddana Soomaaliya ku hadlaa jiraan.
Sax.
Ilaa horta af ku hadalkiisa ummad kaa dhiga.
Sax.
Ya afka ku hadalkiisa hadda dadka qurb iyo Yurub marka la aado, maxaa kow qofka lagu qasbaa waddanka markuu tago?
Luqadeenu barta.
Afka inuu barto. Hadduuse afka baran marka maba helaya dalkii oo dhanba.
Tasiilaadka kale ma helayo.
Sababtii uu dadkii u noqdo dadkii ula mid noqdo waa inuu afka bartaa marka.
Sax waay.
Marka halkudhega sanadkan ee aad weydiiso waxaa waaye waxaa batay micnaha dadkii Soomaaliyeed inay xoogaa afkoodii ilaaween. Waana duruuftaa keentay, waqtigaa keenay, wacyigaa keenay oo hadda markii qof kula sheekeysanayo 20 erey oo Ingiriisa, 13 Carabi ah, laba kaloo meelahaas ka keenay, Soomaaligaba afar un baa kaga jirtaa, wixii intii dhan ba isku qasayaan. Marka haddii erey ajnabi aada isticmaasho waxaa dishay erey kaloo dhan oo Soomaali ah. Marka maalin kas barfiiri bulshada waa ku dhex jirtaa weli aa tahay imise ereyaa la dilaa maalin kasta dhinta oo Soomaaliga ka baxa waa badan yihiin. Marka si bal loo soo celiyo, loo qadabo hamba qabto afkan ereyadiisii ay sii lumaayaan, ereysaladadiisii gundhiga u ahaa ay sii lumaayaan, u hiili afkaaga hooy oo badbaadi erayadan aad dhuminayso, soo noole, dib u soo noole, waa u hiili afkaaga hooy. Marka halkudhiga sanadkan.
Okay, waa gartay. Okay, waa gartay. Akademiyada aga mas'uuliyad ayaa iyada ka saaran, waa akademiya goboleedka afka. Bal intii hadda 2012-kii wixii ka dambeeyey ilaa hadda maxaa macnaha adigu inta aad ogta ogaalkaaga ka agaasime ahaan maxaa laga qabtay qoraalka afka Soomaaliga?
Waa su'aal fiican runtii oo muhiim ah, jawaabteedu si ay adag tahay in laba sadar lagu soo koobo. Horta akademiyada markii la aasaasay intay jiitamaysay waxay ku soo dhex micnaha Jabuuti oo ay xarunteedii ahayd. Ismaaciil Cumar Geele kheyr Allah siiye macnaha wuxuu yidhi af Soomaaliga waxaa hooyo ila Jabuuti Soomaali waaye afkeena ku hadasho xaqayna u leedahay inay xaruntii.
Sax. Sax.
Wuxuu yidhi af Soomaaliga waxaa hooyo u ah Soomaaliya yidhi, macnaha iyadaa qortay, Ku shaqaysay, waxbarasho gelisay, tanaadisay, burburaana ku dhacay. Marka burburkaa ku dhaca, anagoo naga faa'iidaysanayn, annagu qaadan mayno xaruntiiye, waa in aan u celinaa, yidhi, Akademiyada Muqdisho. Waa tii inta imaadeen oo xaruntii isaga xilligaa Xasan Sheekh xilligiis ay meel dhagax dhigeen.
Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ha. Sax, inkastoo aan weli la dhihin.
Nasiib xumo ma dhihi karo, nasiib wanaag aan idhaahdee, xaruntii maalintaa la dhagax dhigay ilaa maanta ma dhisna. Saasay tahay, akademiyadu ma aysan seexan runtii. Waxay samaysaa wacyigelin fara badan oo ay bulshada u qabatay, bal in war afkan la turxaan bixiyo. Laakiin far keligeed, waxay tirahdaa Soomaalidu, fool ma dhaqdo.
Foolmalo.
Ummad ka sii jeeda afkeedii, haddii laba qof ama shan qof ama 10 qof ama 100 qof ay tirahdo bal ummaddaa soo jeediya, dadkiina ay sii jeedaan, way adag tahay. Laakiin nasiib wanaag waxay ku guulaysatay da'yartii. Dadku isku mid ma aha, dadku Soomaaliyadna aad bay u fiican yihiin. Tusaale ahaan, ninkii dhashay ama burburkii dagaalka markii uu dhasho 10 jiray, muxuu kala ogaa?
Maya.
10 sano markuu jiray, maanta meequu jiraa marka burburka 90-kii?
Waa 40 jir
40 jir af Soomaaliya aqoon. Eedda ma lahana dee, dagaal, rabsho, burbur, kala orod ayuu ku soo koray intaasba. Marka dadku way jecel yihiin dhalinyaradii, laakiin dad ku haga oo hawshaanna waa hawl dowladeed sida la ogyahay runtii, qaran unbaa ka bixi karaa.
Okay, waa gartay.
Wax badan ay samaysay, tababar fara badan ay qabatay, hal abuurka da'da yar waxyaabo fara badan bay u qabatay, ilaa ay samayso tababaro taxano oo silsilado ah oo lagu tiraxaan bixinayo qoraalka af Soomaaliga.
Okay, aan u soo laabano markaa. Waxaa la ogyahay in xilligii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay ay soo baxday wareegto lagu amraya dhammaan hay'adaha dowladda in dhammaan hay'adaha dowladda markay isu dirayaan wixii waraaqa ah oo shaqo ah
Ha. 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 Afka shaqada dowladda.
inuu noqdo afka xafiisyada dowladda loogu shaqeeya afka Soomaaliga, waraaqahana la isku diro. Wixii hay'ada caalami ee dalal dibadda markii lala macaamilayo waa goonideed. Arrintaasi ciddii loo xil saaray kow ayaad ka aheedeen fulinteeda. Inta aad og tihiin, maxaa is leedahay waa laga qabtay?
Arrintaas horta laba inaan horta kala garanaa muhiima, laba shay.
Sa.
Waxaa jirta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay, iyo waxaa jirta Akademiya Goboleedka Af Soomaaliya.
Iyo sugaanta. Nacam. Sa.
Akademiya Goboleedka Af Soomaaliya Soomaaliya keliya kuma koobna.
Sax.
Waxay micnaha ka howlgashaa ama loogu talagalay horumarinta af Soomaaliga keliya,
Oo dalalka Soomaaliga looga hadlo, oo Soomaaliga
oo meel kasta af Soomaaliga looga hadlo in ay horumariso oo micnaha ay qayb ka qaadato, micnaha aruuriso, kaydiso, aruuriso qoraalkiisii hore wixii laga sameeyey aruuriso, kaydisana, horumarin fara badanna ay u samayso.
waxa cusub lagu soo
Laakiin qaranka Soomaaliya keligeed markay tahay, waxaa u xil saaran howlaheeda, waxaa u xil saaran Akademiyada Cilmiga Fanka, macnaha cilmiga cilmi baaristan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ayay micnaha iyadu.
akademiyada.
Marka hawshaas waa dhinacaas, laakiin annaga teenu waa dhinacaas guud oo horumarintii afka iyo waxaas.
Okay, markii su'aashaa su'aal ka duwan aan ku weydiiyo, ka aqoon yahaan marka aad fiiriso magaalooyinkeenna, caasimada gobollada iyo kuli marka aad tagto iyo degmooyinka kaleba oo Muqdishoba ay ku jirto, goob kasta oo ganacsi marka aad fiiriso waxaa ku qoran luqad shisheeye. Dee 99% waxa wax laga iibinaya ama waxa wax loo iibinaya 100% waa Soomaali.
Su'aasha 100% dhahday. Soomaali waxa ka iibinaya Soomaali, kan laga iibinaya Soomaali.
Waa Soomaali. Maxaad is leedahay ganacsigeennii way u tixgeliyeen inay luqad shisheeye ku qortaan oo luqadda Soomaaligahay? Bal maxaa isdhihi karta adiga ka aqoon yahan ahaan, ka macalin ahaan, bal baahidaasi waa i keentay?
Waxa waaye qaran horta annaga dhaqan ahaan dad xoololeeya, asal xoololeeyaan nahay sida la ogyahay.
Iyo reer guuraa.
Reer guuraa. Reer guuraagana sida la ogyahay ma samaysto wax ilbaxnimo ah, ma sameeyo xaqiiq ahaan. Micnaha noloshiisa gaarkaa reer guuraagaasi wax ka baxsan marka laga soo gudbay, annaga oo aanan u bislayn aan haddana qarannimo qaadanay, dharkii waan bedelnay, dowladnimadii baa la soo galay, weli dhaqankii miyiga, qabiil qabiilkii iyo qoloqolada ahaa annagoo ku jirna oo aynan ka soo bislaan oo soo qarannimo iyo umadnimo aan u bislaan ka soo gudub. Burburkii markuu dhacay, hadda qofka haddaad ganacsi haddaad anigu meesha maxaa magaca Ingiriiska u qorto, wallahi dadka o dhan aan qorto ku leeyahay. Ee dadka haddii ay god isku ridaan oo dab ah, adiga ma isku tuure? Waa marka waa maya. Dhibaatada ugu weyn ee marka ay keenaysa dadka, haddii uu wadaniyad qof uusan lahayn ama uusan lahayn micnaha wax uu higsanayo, Inta badan waxa waaye wuu lumaa, wuu habaabaa. Marka waxaan dhihi karaa dhaan dabagaale dhashaa lagu sabaariyay, macnaha biyihii waa kuwaas sida loo leeyahay meesha werwerka ah. Waxyaabaha la yaab kale taas boorarka waa iskaba caadi oo dee berrina waa iska bedeli kartaa boorka, laakiin hadda waxaa batay oo magaalada markaad u fiirsato dhalinyarada iyo dadka waa dhalinyarada lama yaaba, laakiin dadka waaweyn aan la yaabaa. Waxaa lagu leeyahay adoo socda brother, boss. Qof weyn oo aniga da'deyda ah oo qof ku dhahayo brother ama boss, maxaad ku tilmaami lahayd markaas adiga oo wax ku afkii hore usoo bartay, wax ku soo bartay? Waa dhaq ereyo badan oo sidaas oo kaloo fara badan.
Waa jiraan.
Oo fara badan. Marka boorkan wuxuu ku xiran yahay duqa magaalada oo soo saara oo yidhaahdo magaalada Muqdisho laguma arki karo boor ku qoran afka Ingiriisiga. Boor dhammaan boorarkeeda af Soomaaliya haddii lagu qoro, waa amar lasoo saaro unbay ku fulin karaan ay ku fudud. Laakiin bulshadan kaa milantay ee hadba erey cusub, ereyada cusub soo qaadanaya, ma fiirinayo bug Soomaali ku qoran ee wuxuu fiirinaya bug Ingiriis ku qoran ama bug Carabi unbuu qaadanaa. Sababtoo ay tahay dhibaatada weyn waxaa ka mid ah af Soomaaliga waa laga dhigaa lagu dhahaa dugsiyada sare. Dugsiyada sare af Soomaaliga laga dhigay xiisadihiisa dhan waa hal maalin, hal xiisad waay. Qaarkoodna lagama dhigo dugsiyada sare. Kuwa Ingiriiska ku baxaa roon oo iyaga 2 maalmood ah. Marka labada maalmood kuwa Ingiriiska ay dambe, kuwa Carabiga tusaale markaad u fiirsato xiisadaas maalinta Arbacaday baxdaa, waana xiisada lixaad. Inta badan waa la isdaayaa.
Waa ugu dambeysaa.
Ha, waana la isdaayaa. Tusaalahaan afafka kale, Ingilishka iyo Carabiga oo iyagan luqad ahaan loo barto, Ingilishka waxaa laga yaaba 4 xiisadood inuu yahay ama 5 xiisadood. Carabiga oo luqad ahaan loo barto asagoo maadooyinkiina ay ku baxay iyagana 5 xiisadood waaye. Af Soomaaligina waa hal xiisad. Adigu bal dareen marka ardaygaasi suu u arkaa xiisadaasi. Waxaa laga yaabaa xataa macalinka loo qoondeeyo inuu dhigo inuusan aqoon u lahayn ardadu dhexdooda, marka inuu buuggii ku kiciyo oo ku gaagaaleeyo, ilaa aqoon uma laha ardayda. Marka wuxuu ku noqon nin ku caajiso oo wixiiba wuxuu arkaa wax qurna oo aan dee waqtigan casriga iyo nolosha casrigaba Aan la socon karin.
aan la socon karin.
Saa daraaddeed maxay dhashay markuu ardayga soo istaaga meel buugta lagu gado inuusan fiirin buug af Soomaaliya ku qoran, oo hadduu Carabi yahayn, haddii uu note ama uu qoranayo, ii sheeg, fariin uu qoranayo ama warbixin uu qoranayo, kii Carabi kusoo bartay Carabiga ku qortaa, kii Ingiriis kusoo bartayna Af Soomaaligii marka aawey.
Ingiriis ugu qoraa.
Marka taas marka maxay keenaysaa hadda hadday sii socoto marka in afku macnawi ahaan uu iska macno beelaba.
Okay, waa gartay, waa arkay bahdii waxbarashada doorkii ay ku lahayd ayay ka gaabisay.
ayay ka Af Soomaaliga.
Marka aan fiirso marka dhinaca kale, matalan xilligii dowladdii hore dalkan waxaa ka jira hal idaacad iyo hal telefishin. Raadiyo Muqdisho ayaa ka shaqayn jiray iyo telefishinka qaranka. Raadiyo Muqdisho waxaa la xasuustaa wariyaashii soo maray inay sameeyeen erey bixin Aada u badan oo marka dambe xataa qaarkood BBC Qowleysatada Rudishia.
aada u badan. Dayax gacmeed ayaa ka mid ah. Ha, gumaysatada.
Qowleysatada Rudishia ayaa ka mid ah oo macnaha cadaankii oo South Africa oo macnaha Afrikada Koonfureed gumaysanaya Rudishia oo macnaha intii la isku dhahayo. Marka aad fiiriso marka maanta saxaafadeena, marka aad fiiriso doorkii ka saarnaa ama waajibaadkii ka saarnaa korinta luqadda ma qaateen?
Mise?
Mise?
Waa su-aal runtii aan aad u danaynaya inaad i weydiiso su-aashaas. Wax yar adigoo meel dheerba ka fiirin, waxaa lagu soo qoraa telefishinada far socota hoosteeda.
Nacam.
Runtii markaad akriso mararka qaarkood waa ku yaqyaqsoonaysaa. Waxaad is leedahay telefishin dhan waaye oo howl muhiim ah u haya afkii Soomaaliga waxa ku tabinaya, ma waaye qof af Soomaaliga yaqaan in meeshaas u dhiibto keliya. Waxaa ku arkaysaa dhammaan xarfihii labalaabmay, ilaa xarfaha labalaabma micnay ku sameeyaan ereyg. Waxaa loogu taray xarafkan labalaabma micnay inuu ku sameeya.
Waa shidka carabiga u dhigmaa.
Ha, micno inuu ku sameeya inay kala saaraan. Haddii uu hal xaba laga dhigo micnuu sameynaa, haddaan laba ka dhigtana Micnuu kaloo sameynaa.
micno kale.
Tusaale ahaan xoogga iyo xooga maxay ku kala duwan yihiin? Xoogga iyo xooga halga ga'da haddii la balalaabo xooggay noqonaysaa, haddii hal xaba laga reebana xoogay noqonaysaa.
haddii laga dhigo
Qof dadka xooga marka la laabalaabana xoog oo ummaddu ay leedahay u noqonaa. Macnaha waxaa ka mid ah dhammaan guud ahaan markaa rabtay laba ma ay ku noqonayso. Haddaad ma'daa ka tagto maxaa soo baxay? Dhammaan caanay dhammaan.
Dhammaana.
Ha u fiiri dhammaantood maxaa ku qoran? Hal ma aa ku qoran, waa ku arkaysaa dhammaad markay soo qorayaan, macnaha dhammaad oo kale hal ma Hal ma aa qoran.
Kalfadhiga. Kalfadhiga.
Kalfadhigay qoreen. Ya marka
bare iyo bare.
Iyo bare. Marka erayadu ereygan labalaab micnuu ku sameeyaa. Ma magacaabayo telefishinada, laakiin dhammaantood say u badan yihiin way yar tahay Oo telefishinkan qaranka waxbuu iska qabtay muddadii hore wuu la mid ahaa, laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa, inkastoo muddooyinkan dambe aniga fiican saa u fiirin, waxaad moodaa in qoraalka ay saxeen. Waayo haddii aad qoraalka qaado ardaygii ama cunugii dhalinta yaraa ee qaladkaas ku barbaaray, see berri looga fujin karaa? Waa marka Askariyaasha waxyaabaha marka halkaasaad runtii doorkii dawariyaashu waa kuwii de aan idinkuu sheegaya ku barbaaray, laakiin dadka iska lahaayoo mas-uuliyiinta ahaa waxaan garanayay inay ku xisaabtamaan la rabay, way ka gaabiyeen in ay u hiiliyaan afkoodii.
Askariyaasha.
Iska daa inay u hiiliyaane, waxay u horseedeenba caqabado uu u keeni kara aakhirkii inuu dhintoba ayayba usii horseedeenba ayaan odhan karaa. Laakiin waxaan ku boorin lahaa maanta anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, haddii aad afkaada wax u qabato, waxaad wax u qabatay hooyada. Afkaaga haddaad wax u qabato, waxaad ka dhigan tahay nin hooyadiisii wax u qabtay. Haddii aad afkaaga hagrato, waxaad hagratay hooyada. Markaan hooyadaa leeyahay, fiir, maxaa la dhahaa afka? Afka hooyaa la dhahaa.
Dhulka hooyo.
Dhulka hooyo. Labadaas micno weynay sameeyaan runtii oo ay sameeyaan. Maxaa afka aabba loo dhihi waaye ama dhulka aabba loo dhihi waaye? Waa xigmada ku jirta. Hooyadu ilmaha iyadaa 9 bilood uurka kusoo sida, ayadaa dhib iyo xanuun ku foorata, way dhashaa. Xanuunka markii ay dhashay kadib micnaha barbaarintiisii haddana waqti badan ka qaata. Afkana iyadaa soo bartay, iyadaa bulshada waxay soo wiil ama gabar oo wax yaqaano oo bulshadii la saan qaadi kara ayay bulshadii kusoo dhex dartaa. Marka afkan maadaama ay hooyadaa kusoo bartay, haddii aad afkii wax u qabatay, yaad wax u qabatay?
Hooyada.
Marka dhulka hooya la leeyahayna, xudunta adiga hooyada xuduna idin dhexaysona aad isku keen, xudun ayaad leedahay. Marka aad dhalato xuduntaad waa wadataa. Marka lagaa gooyo xudunta xagee lageeya? Ma la tuuraa?
Godaa lagu duugaa.
Dhulkaa lagu duugaa. Marka dhulkaa maxaa ku duugaan? Xuduntaadiyaa ku duugan.
Aaba kuwa waxaa la dhahaa Xudunteydii inta ku duuga.
Xuduntii aabba kuma aad dugna. Ha, xuduntii hooyaa ku duugan. Ya, dhulka hooyana saasaa loo yidhahday. Marka xoogaa waxaa waaye dee waxaa dadka Soomaaliyeed runtii masiibo waxaa ku dhacday runtii aada u culus. De ilaahayna waa ka qaadi karaa, waxba ma aha in ay micnaha marka wax badan bay dayacaysaa maskaxdu. Marka hadday tagto wax badan baa lumaya. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inay kusoo noqdaanoo qof walba hooyadii uu u heeliyo hooyadii.
Waa mahadsan tahay. Waa Ustaad Cabdulaahi Sheekh Cabdi Aadan, agaasimaha waaxda tababarka ee Akademi Goboleedka Afka ee marka lasoo gaabsho loo yaqaano AGA, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkii Qalin Qoraal. Waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda waxa qortaba guud ahaana aan leeyahay hambalyo 21-ka bisha labaad 2020-ka oo ah maalinta caalamiga ee afka hooyo. Waxaana rajaynayaa inta nasiibka u yeelata inay barnaamijkan muuqaalbaahiyaha qaranka ka daawadaan ama qeybaha kala duwan oo warbaahinta bulshadana nasiib ugu yeelata ama Facebook ama YouTube-ka ka daawatana, bal inay wax ka qaataan fariimaha uu gudbinayay ustaadka ayaan rajaynayaa oo loo hiiliyo afka hooyo. Runtii hiilo ayuu u baahan yahay. Guud ahaana barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Bahda igala qayb gashay waa Maryan Cali Aayid, Cismaan Abkey, Daahir Axmed Cabdiweli. Midkaan mida daawadeela intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin lehay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta ustaad, aad iyo aad waa mahadsanta.